Bismillah, assalaamu calaykum. Mar kale kusoo dhawaada koorsadeenii HTML ee ku saabsaneyd dhisida sida loo sameeyo website-yada. Waxaan furanaa insha Allah folderkii aan aadaa. Waa kana barnaamij, muxuu ahaa, fileka ku jiro. So pageka wuxuu ku furmayay Microsoft Edge, laakiin waxaan rabaa inaan ka dhigto Google Chrome. So right click aan leeyahay. Okay, waxaan leeyahay open with. Intaan soo aadaa. So hadda haddaan Google Chromekan ku dhufto, hal mar loo ka dhigaa. Marka waxaan rabaa inaan ka dhigo forever, inuu kaa ku furo. So marka waxaan sameynaa choose another app aan leeyahay. Intaan imaanaa. So waa kana Google Chromeka. Intaan hadda si ku dhufanaa always use this app to open HTML files. Okay, marka haddaan iyadan taabanaa, kii kore u isaarna kaas oo ah Microsoft Edge browserkaas. So marka browserkanaan rabaa marka oo Google Chromeka. Waa ka wuu isbedela isla markii. Kanna waa pagekii uu keenay, kii u dambeeyay maalin aan sameynayna waay. Casharka maanta waa casharkii labaad marka hordhac laga reebo. Haddii hordhac lagu daro, saddexaad uu noqonaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Maanta casharada aan qaadan doono waxay noqonayaan, qodobada way ii qoran yihiin. Kuwii hore aan soo qaadan haddaan dulmarna is xasuusino. Notepadkan soo degsanay, folder aan sameynay, kadib filekii hadda HTML ku dhex sameynay. Waxaan abuurnay websiteka ugu horeeyay ama webpageka ugu horeeyay oo kii hadda kacaya intaan ka arkaynay. Kan ma ahan, so kan ma ahan, wuxuu ahaa ha kan pagekan waa pageka ugu horeeya maalinkaas aan sameynay. Kadib simple HTML document, simple explanations, calaamadaha waxay u taagayna soo sharaxnay, elementyada iyo tagyadii xataa naftarkoodaan sharaxnay, HTML element wixii aan kasoo waranay. So marka maanta cashirka maanta wuxuu ku saabsanaanaa HTML elementian si yaroo xoogaa sidii ka waasacsana uga hadlayna hadduu Alla idmo. Qeyb kaleento oo la yiraahdo nested HTML element la dhaho iyadana waan ka hadlaynaa. Never skip the end tag, qodobkana waan ka hadlaynaa, in end tag aan laga gudbin oo laga boodin. Waxaan kaloo ka hadli doonaa waxa la yiraahdo empty HTML element. Maalin dhaweeta BR aan soo qaadanay, maanta waa tusaaleynaynaa iyadana. Sidoo kale HTML heading iyo lower casena waan qaadan doonaa, labadan qodob. Marka qodobka kale ugu dambeynaya waan isdabamarsiinaa keliya, wax kale ma ahan. Waxaa noogu dambeynaya kana u dambeynaya marka HTML headingka u dambeynaya, lowerka iska horeynaya, so on. Saasay noogu socon doonta hadduu Alla idmo. Waa maxay HTML element? Qodobkan waan soo qaadanay hadda, xoogaa wuxuu inoo yahay oo keliya ku celis xusuusin le aan ka rabnaa. HTML element is defined by start tag, some content and an end tag. Waxaa waaye HTML element waxaa lagu qeexaa start tag, meesha ay wax ka bilaamayaan. Kan waa kan, some content iyo wax uun content wuxuu ka kooban yahay ah tagaas, iyo end tag waa waxa ka kooban yahay kan oo kaleeto the my first heading. End tagna waa kana. Marka waa intaas, waa tag name xagga galayso, content meeshan u galaa goes here, and end tag. HTML element is everything from the start tag to the end tag. Oo wax walbo ka bilowdo start tagga ilaa laga gaaro end tagga. So qodobkan waa basiit. Marka waxaan rabnaa hadda nested HTML elements. Nested waa wax sida maaragtay buulka buul ahaan camal isugu jira, waa buulka shimbiraha, waa wax laisdhadhaafsiiyo, wax isku jiro. HTML elements can be nested, waa isku dhex jiri karaan. This means, waxaa loola jeedaa, that elements can contain other elements, in walxaha ay ka koobnaan karaan walxa kaleento, elementsyada inay iska koobnaan karaan loola jeedaa. All HTML documents consist of nested HTML elements. Dhammaan HTML document waxay ka kooban yihiin HTML elements oo la isgelgeliye.
The following example contains four HTML elements. Tusaalaha soo socda wuxuu ka kooban yahay afar HTML. Waa kana marka, waa HTML tag, body, h1 iyo p oo for paragraph u taagan. Marka kow, labo, saddex, afar HTML element oo isku dhex jira waa. Okay, waa kana marka sidaan doctype oo u taagneed waaye versionka HTML. HTML bodygii waa ku dhex jiraa. Okay, h1, p, bodygii xiran, HTML kii xiran. Waxaan oo dhan horta marka HTML waa root element yaa la dhahaa, waa guriga dhan, gidaarada, derbiyada, yani waa asaaska, waa rootka dhammaan waa. Marka root element yaa la yiraahdaa, asigoo ka bilaabmaa, asigoo ku xirmaa wax walba. Marka waxaa la rabaa in HTML element soo guda galaan. Waa kana, waa kan kii end tag, waa kan open tag waa. Kabacdi marka body waa kii document bodyga waaye, meeshii dadka macluumaadka loo gudbin lahaa, meeshii wax ka arki lahaayeen safxaddii pageka wixii ku qormaayay bodyga ay ku qormaayaan. Marka bodyga markii la furo, asagana waa kana xeroogiisa aaway, waa kana. Marka dhexdiisa marka maxaa galaayo? H1 maaragtay oo header one u taagan iyo paragraph ayaa ku jiraan. Okay, meeshaan haddana waxaa la leeyahay never skip the end tag. End tagga meesha hadda tusaale ahaan fiir, paragraph wuu furan yahay, kan open tag waay, meeshan ma xirno. So marka sidaan way ku shaqeynaysaa. Some HTML elements will display correctly even, si sax u shaqeynayaan, yani usoo muuqsana, yani u muuqanayaan, even if you forget the end tag, xataa haddii aad ilowd ama ka tagtid end tagga. Laakiin xaaladan waxaa lagu yiri, however, si kastaba, never rely on this, ha isku haleenin arrinkan. Unexpected results and errors may occur if you forget the end tag. Waxaa dhici karo natiijo aan la malaysanaynin iyo qaladaad aan la filayn ayaa dhici karaan haddii aad ilowdid oo aad ka tagtid end tagga. So marka waan sameynaba, hadda aan fiirino, fiiri si ficlan u sameynaynaa. Okay, kan waa kii aan maalin dhaweyd ugu dambeeya aan qoraynay. Maalinkaas xoogaa waxaan ka xumahay, waxaa yaraa editorka, yani codeka markaan qoraay waa zoomka aada u hooseeyey, u fogaa. Hadda laakiin waa soo dhaweeyey. Hadda waxaan sameynaynaa pagekan sidiisa waa. Marka waxaan ka qaadaynaa oo keliya end tagan ka fureynaa. Fiiriya. Okay, end tagan kalentana waan ka qaadaynaa. Okay, waxaan leeyahay marka Control S aan leeyahay si aan u save garay, ama waxaan sameyn karaa file iyo save aan tagaa si aad idinku aragtaan. Okay, waan save gareeyey. Waxaan aadaa marka hadda pagekeygaan aadaa. Kan pagekeyga hore ma ahayn, kan waan ka guuraa, sug, kankeyga ma ahayn. Okay, waa kan, waxba ma isbedelaya. Marka fiiri pageka Maxamed Aadam aan ku qorayo Muqdisho, Soomaaliya, waxba ma iska bedelaya. Waxaa kaliya hadda isbedelay, allahuma salli calaa Muxamed, waxaa isbedelay, aan fiiriyo, headerkii oo camal u qaata. Marka hadda isbedelka meeshaasuu noqday. Marka fiir, ma arkaysaan? Yani head one camal ay noqdeen kulligooda, sida headerkii camal usoo gudbeen, laakiin qoraalkii waa jiraa. Muhiimadda hadda waxaan baarayna waxay ahayd in wax uu soo gudbismayo in kaleento. Laakiin allahuma salli calaa Muxamed, waa head sidaan waa isku furmeen, almuhim waa isku furmeen keliya, intaasaa soo zaa'iday. So haddii aan hadda aan Muqdisho ka tiriyo Soomaaliya, okay, save aan dhaho, aan meesha tago. Okay, Muqdisho Soomaaliya ka baxaysaa. Nuxurkan hadda ulajeedka wuxuu ahaa oo keliya inaan isla aragno in xiritaan la'aan end tag haddii aan ka tagno in wixii ay sii jiri karaan, laakiin never rely on this. Dardaarankaas inaan xasuusnaa muhiim ah, inaan arrintaas isku halaynin. Marka waxaan sidooda aan u celinaa, waan xiraa hadda h1 kan waan xiraa. Okay, H1. Okay, kan kale wuxuu ahaa paragraph. Okay, meeshaas waxaa rabtaa isaga qori kartaa mehe aan watan ku dhaha from Muqdisho, Soomaaliya. Okay, save aan leeyahay. Okay, save markaan iraahdo, waa kaasa from Muqdisho, Soomaaliya. Waa yar tahay farta, waan hadda idin soo dhaweeyan, waa kana midaan weyn soo dhaweey. Okay, qodobka xiga marka aan fiirino, kaas waa in aan laga gudbin. Okay, waxaa inoo xigaya marka qodobka xigo empty tag elements. Okay, HTML elements with no contents are called empty tags. Empty tag ayaan maaragtay content wax la jiro, qoraal ama wax uu ka kooban yahay aan la socon, waxaa loo yaqaanaa empty elements. Taggaanay leeyihiin marka BR tag. BR waxaa laga soo gaabiyay break, waa labada xaraf ugu horeyso, waa kala jibinta waaye. Marka wuxuu qeexaa line break, yani linekii dheeraa inuu dhexda laga kala baro, dhexda laga jibiyo. Hadda tusaale ahaan hadda fiiri, intaan waa hal line, saan waa hal line. Marka linekan haddaan rabo inaan dhexda ka kala baro oo aan under meeshaan inaan aan hoos usoo dejiyo, BR taasaa inta soo gelinay, wax lamid ah waaye. So marka hadda calaamadan oo kale fiiraad, waxaan isticmaalaynaa this is BR, paragraph with a line break. Hadda intaanan qoraa, intaan hadda markaan qoro, u fiirsi marka pagekan ku qoraa waxa dhacaayo, sidii noo noqonaysaa. Waxaan aadaynaa editorkeena. Okay, waxaan sameynaynaa paragraph cusub aan sameynaynaa. Waan furaa b. Okay, waxaan leeyahay this is br taan dhex gelinaa. Marka br waan xiraa, paragraph. Okay, paragraph with a line break. Okay, with line break aan leeyahay. Okay, waan xiraa, forward slash b. Okay, save aan dhahay, control s aan dhahay, control s aan dhahay. Meesha kalentana waad ka save gareyn kartaa, file aad tagaysaa, s aan leedahay, laakiin hadda waan save gareeyey. Hoosaan usoo dejinaa, waxaan imaanaa pagekeygii, pagekaan aadaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Pageka hadda refresh aan ku sameynaa, fiiri wax dhaca dhici doono. Waa kana marka this is a paragraph with a line break. Fiiri meesha ku kala jabo markiisa lineka. This is markaan dhahay, waxaan iri, waxaan geliyey brt aan geliyey, so meeshuu lineka ka kala jabay. Hadda waxaan sameynaa, fiiri, paragraph kabacdi haddan iyo with dhexdooda hadda gelinaa. With marka hoos usoo degi doontaa, waana sameynaa. Hadda fiiriya, mar kale paragraph kale waxaan gelinaa, br kale intaan gelinaa, meeshaan aan gelinaa. Okay, br kaleento kan end tag ma ahan, maba lahanba, laakiin waxaan rabaa inaan lineka aan sii kala jibiyo hadda mar kaleento. Okay, save aan dhahaa, inta imo. Okay, mar kaleento waxaan rabnaa hadda inay paragraph iyo with inay kala go'aan, with inay linekan ka bilaabataan rabnaa. Okay, it's done, way dhacday sidaan u rabnay. So waa kaasa marka laymanka markii oo wixii aad qoraysa aad rabta inaad laymanka aad soo dedejisid, sidaan aa la isticmaalaa. Marka waana mana lahan end tag, ma lahan, only waa halkaas waa. So horadeena usii socono qodobka xigo, lower case and upper case. HTML is not a case sensitive, ma ahan wax sidaa xasaasi u siiya HTML. Arrinkan HTML tags are not case sensitive. HTML tagska ma ahan case oo xasaasi ah. Waxaa loola jeedaa marka p haddii aad sidan capitalka u qortid, Means the same as P oo iyadoo lower case ah haddaad u qorto waa isku mid. So tan waa capitalki waaye, iyadoo waa weyn ama upper caseka ah, tanna waa lower case. Marka haddaad sidaan u qortid, sidan waa isku qaabki, isku macno unba, waxba isbedel ma sababayso. HTML standard does not require lower case tags. Documentigeeda qoran ama standardka HTML ma ahan kuwa rabaan lower case, but W3C recommends, qolada ayaa ku taliso, lower case in HTML in loo isticmaalo. Waa sidaasaa lagu taliyaa. And demands, sidaasna way dalabta, waxayna dalbaan lower case for stricter document types like XHTML. Versionkan oo XHTML la dhaho waxaa asiga waxaa loo dalbaa, si adag ayaa loogu baahan yahay marka in lowercase loo isticmaalo, haddii kaleento error dhacaayo. So marka si guud HTML ma ahan wax qasab ah in xuruufta weyn la isticmaalo, laakiin waa sida lagu talinayo waay, waana sida ugu wanaagsan dabcan. Okay, waxa qodobka ugu dambeeya waxaan qaadanaynaa waxa la yiraahdo HTML heading. HTML heading xoogaa wuu ka fogyahay isleeyahay meeshan, laakiin waxaan ku qoraa editorkan noogu qoraa si clearly ah. HTML heading waxaa la yirahda hadda meeshaan aan ku qoraynaa insha Allah. Waxaan sameynaynaa waa lix qodob waaye. Marka lixdooda intaan wada qori lahayn waan kuubiyeynaynaa, waa dejin wixiin ogaan doonaa oo kuwa cinwaanada loogu talagalay waaye. Okay, hoostaan imow. Waxaan sameynaynaa kan ugu soo horeeya hadda wuxuu ahaa header one aan ka dhigaynaa kow. Waa qodobka ugu dambeeya waay hadda cashirkeena maanta ama caawa. Okay, waxaan leenahay "This is heading one", heading one. Waan xiraa marka h1. Okay, h1. Okay, waan xiray. Waxaan sameynaa isigan baan copy aan leeyahay inaan lix jeer aan qoraan rabaa sug. Okay, saddex, afar, shan, lix. Okay, nambaradan bedelaa keliya. Marka kaas one oo ahaa, kan two aan ka dhigaa. Okay, meeshaana marka waxaan ka dhigaynaa two kaleento. Intan waxaan ka dhigaa two. Okay, inta saddex, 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 afar, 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 shan, shan. Wixii dhici doonaa isla arkeena, waan fahmeyna. Markii oo wixii la arko ayaad ulajeedka sii fahmaysaan. Shan. Okay, kan ugu dambeeya waa lix. Okay, hadda meesha waxaa inoogu qoran, okay, waxaa inoogu qoran lix aan raaciyo. Okay, headers, header 1, 2, 3, 4, 5 and 6. So waan save gareyna and let's see what happens. Okay, pagekeenaan aadayna oo aan sameynay, refresh aan leenahay. So hoosaan u degeynaa, hoosu naga aaday waa kuwana wax dhacay marka. So number one waa kana marka, heading one kanuu ahaa, heading two, heading three, four, five, six. So sida qodobada ama canaawiinta u kala waaweyn yihiin ayaa loo isticmaalaa headersyadaas hadda aan arkayn, head one-ka iyo 2 ilaa iyo 6 laga gaarayo. Marka aad baan idin salaamayaa, waqtiga waayaha noo wada wanaagsanaado. Waa kaas insha Allahu tacaala, waa inoo iyo cashirkeena xigo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.